Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aad ku maqashaan dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo falanqeyntooda. Waa Talaado, 7da bisha Janaayo sanadka 2024, iyo barnaamijkani labaad oo aad ku maqli doontaan qodobada kuwooda ugu doorka roon iyo dhacdooyinkii tan iyo barnaamijkeenii hore. Intaynu ku guda jirno barnaamijka, qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah Israel, wasiirka midigta fog ee maaliyadda Israel oo ku baaqay in loo bedelo magaalooyinka Daanta Galbeed ku yaala ee Janiin iyo Nablus si lamid ah Jabaliya oo ka tirsan waqooyiga Marinka Qase, halkaas oo si dhammaystiran hadda Israel ay diyaaradeeda u burburiyeen. Si dhaqso leh hadalkaas Xamaas ayaa uga soo jawaabtay. Waxaad kala socotaa askariga laga baadigoobayo gudaha dalka Jili ee ciidanka Israel, kaasoo ay ku daba jiraan ciidamada dalka Chile si ay gacanta ugu dhigaan una maxkamadeeyaan. Israel waxay isku diyaarinaysaa dagaal hor leh. Guddi gaar ah ayuu Netanyahu magacaabay. Waxay soo dejiyeen lacag ay u baahan yihiin si ay isku diyaariyaan waxay ugu yeereen iskahorimaadyo dhowr ah, taasoo dabcan loo arkay xilli horeba inay la xiriirto inay Israel doonayso weeraro dhinacyo kale ay ku qaadi karto. Ma Masar iyo Turkiya ayay u jeedaa Israel, mase waa Syria oo ay rabto inay diiradda si dhammaystiran ay u saarto? Macluumaad ayaad maqli doontaan. Howlgallo ay dhaqdhaqaaqyada iska cabinta marinka Khazana Qase ka fuliyeen waad maqli doontaan. Xamaasna waxay gacanta ku dhigeen diyaarado aan duulyo lahayn oo ciidanka Israel ay lahaayeen. Faahfaahin ayaan iidan idinkaga haynaa. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay aad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye wasiirka maaliyadda Israel oo ah midigta fog islamarkaana ka mida kooxda gacanta ku haysa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa hadaladiisii nacaybka iyo burburinta Falastiiniyiinta la xiriiray sare u qaaday, kadib markuu sheegay islamarkaana uu soo jeeday in loo baahan yahay magaalooyinka Nablus iyo Janiin oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiinta ku yaala, islamarkaana ay ka howlgaleen dhaqaaqyada iska caabinta, in loo bedelo si lamid a sida ay diyaaradaha Israel iyo ciidanka Israel u burburiyeen Jabaliya oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ku dhawaad afar meelood marka loo qeybiya saddex ka mid ah si dhammaystiran loo burburiyey. Hadalkan waxaa si dhaqso leh uga soo jawaabay ururka Xamaas, kuwaasoo si adag hadalkan u cambaareeyey. Masaafadeed kasoo baxay Xamaas ayaan lagu sheegay in hadalku u dhigmo baaq cad oo lagu ballaarinayo dagaalka xasuuqa ah ee ciidamada Israel ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale Xamaas waxay sheegtay in ay diyaar u tahay inay meel kasta ku difaacdo dadka Falastiiniyiinta si uga hortagaan gardarrada iyo xasuuqa ay Israel ka geysanayso dhulka Falastiin. Hadalka wasiirka maaliyadda Israel Smotrich ayaa jawaab u ahaa islamarkaana uga falcelinayay toogasho ka dhacday tuulada lagu magacaabo Fanduuq ee Daanta Galbeed maalin ka hor, halkaas oo lagu toogtay saddex Israa'iiliyiina. Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ee xasuuqa muddada 15-ka bilood uu ka socdana, Israel ayaa kala kulmaysa burbur gaaraya ciidamadeeda kadib saraakiil halkaa lagu dilay. Hadda dhaqdhaqaaqa iska cabinta garabkooda military ee Al-Qassam waxay soo bandhigeen muuqaal ay kusoo muujiyeen weeraro iyo howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Muuqaalka waxaa laga arkayay gubitaanka taangiyada iyo bartilmaameedyada goobaha ciidamada Israel ay ku sugan yihiin oo lala beegsanayo qoryaha wax toogta iyo kuwa garabka laga rida ee madaafiicda, halkaas oo laga arkayay burburka gaaraya ciidamada Israel. Sidoo kale Al-Qassam, garabka hubaysan ee dhaqaaqa iska cabinta islaamiga ee Xamaas, waxay kaloo ay soo bandhigeen muuqaalka iyagoo gacanta ku dhigay tiro kamid a diyaaradahan duulyaha lahayn ee Israel, gaar ahaana kuwa wax basaasa islamarkaana muuqaalada duuba oo saxanka ay u adeegsadaan ciidamada Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Qabashada diyaaradahan ayaa ka dhacday bariga magaalada Rafax. Inta badanna ciidamada Israel waxay diyaaradahan duulyaha lahayn ee yaryar ay u adeegsadaan dhismayaasha ka hor inta aysan weerarada ama howlgallada ku qaadin. Sidoo kalena diyaaradaha waxay gacan ka siiyaan ciidamada Israel inay xog u aruuriyaan. Tanna waxay gacan ka siinaysaa in hadda ay Qasaam gacantooda ku dhigeen diyaaradahan inay wax ka ogaadaan qaabka ay u diyaarinayaan howlgallada iyo bartilmaameedyada ciidamada Israel, taasoo wax ka taraysa qaabka ay u qorsheynayaan Qasaam laftirkeeda inay ka hortagto islamarkaana ay weerarto ciidamada Israel. Israel oo xasuuq ba'an ka geysanaysa dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana marinka Gaza oo noqotay goobta ugu adag ee qof adanaha ku nool yahay sabab la xiriirta weerarada, duqeymaha iyo burburinta ay halkaasi ciidamada Israel ay ka wadaan ee xasuuqa, ayaa hadda ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu magacaabay toddobaadkan guddi gaar ah oo ka shaqeynaya wax loogu magacdaray miisaaniyadda difaaca iyo amniga ee Israel. Guddigan gaarka ah ayaa hadda soo bandhigay in ay Israel u baahan tahay sanad kasta 3.6 bilyan oo dheeraad ah oo loogu talagalay miisaaniyadda ciidamada, si baa layiri ay Israel iskugu diyaariso iskahor imaadyo dhowr ah. Marka la leeyahay dhowr ah, taasi waxay la macno tahay inay Israel doonayso dagaalo ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta, mar haddii dagaaladii ka socday dhinaca Lubnaan lasoo afjaray.
Markan si cad waxaa u muuqatay in Israel diiradda saarayso dhinaca Syria, oo goor horeba ay dhul ballaaran oo ka tirsan dhulka Syria ay gudaha u gashay Israel. Halkaas waxay u eg tahay goob ay Israel iyo Turkiga ku hardami doonaan, waana sababta hadda looga maqlay guddigan gaarka inay lacag dheeraada u baahan yihiin, kuwaas oo saacadihii hore ee maanta soo bandhigay qoraal gaara oo u dirayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo ay ugu baaqayaan suurtagalnimada inay jiri karto iskahorimaad ama dagaal toos ah oo ay la geli karaan Turkiga, loona baahan yahay Israel inay isku diyaariso dagaalkaas. Waxaa xigay waxay ahayd in Talaadadii maanta goor sii horeysay ay soo saareen xog aruurin iyo miisaaniyadda loo baahan yahay ee lagu kordhinayo ciidamada iyo difaaca Israel, iyagoona sheegay $3.6 bilyan in loo baahan yahay oo dheeraada in sanadkiiba ay ciidamadu helaan si ay iskugu diyaariyaan iska hormaadyo hor leh. Xasuuqa iyo dagaalka ka socda Gaza wuxuu u egyahay mid aanan ku dhammaan doonin gudaha marinka Gaza, ee laga yaabo in la arko dabka oo meelo kala gaaraya. Diyaargarow ayaana laga arkaya Turkiga iyo Masar, kuwaasoo ay suuragal tahay in xiisad hor leh ay ka dhex qarxdo iyaga iyo Israel. Dalka Jili ee qaaradda Amerikana waxaa ka socda baadigoob xoog leh wadaan ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalkaas, kadib markii 660 qareen oo u dhashay dalka Jili ay ugu baaqeen maamulka dalkaas inay soo qabtaan askari Israa'iili ah oo ku sugan magaalada Patagonia ee koonfurta dalkaasi, kadib markii la sheegay halkaasi inuu ku sugan yahay askari ka tirsan ciidamada Israel oo ka dagaalamay marinka Qasa, islamarkaana dambiye dagaal ka geystay dalkaas. Howlgalkan baadigoobka ee lagu raadinaya askarigan ayaa kusoo aadaya markii toddobaadka hore sidan oo kale askari ka tirsan ciidamada Israel oo dalxiis u tagay Brazil la ogaaday inuu ka mid ahaa askarta ka dagaalamaysay marinka Qase halkaa xasuuq ka geysatay. Isla markii la ogaadayba, ciidamada ammaanka ayaa baadigoob u galay, kadib markii maxkamad dalka Brazil ku taalla ay soo saartay amar lagu xirayo askarigaas, balse askariga ayaa la sheegay inuu si deg deg leh halkaasi uga baxsaday. Askariga hadda Jili laga raadinayo ma cadda inay Israel mar kale fakinayso, sida lagu arkay askar ay Israel ka fakisay Brazil iyo Qubrus. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaanna wuxuu soo saaray hadal kaasoo walaac uga muujinayo in laga yaababa inuu burbur uu galo heshiiska xabad joojinta ee Israel. Hadal ama fariin uu soo saaray wuxuu yidhi: "Waxaan fariin u dirnay," buu yidhi, "dhinacyadii doorka ku lahaa heshiiska xabad joojinta oo aan u sheegnay in Israel ay joojiso xadgudubka oo ay ka baxdo dhulka Lubnaan." Israel ayaa sida lagu ballamay, waqtigii lagu ballamay wuu dhammaaday si ay uga baxdo dhulka Lubnaan ee koonfurta dalkaas, balse Israel ayaa weli kusii sugan, mana muuqato in Israel ka bixi doonto dhulkaas. Taasina waa waxa uu hadda keenaya walaaca ka imaanaya dhinaca Lubnaan. Dalka Iiraanna, Iiraan waxaa ka soconaya dhoolatus military oo ay sameynayaan ciidamada cirka iyo kuwa gaashaaman ee dalkaas. Mid ka mid a waxyaabaha ku cusub ee hadda la arkay ayaa ah in Iiraan ay tijaabisay gantaalada ama bambooyinka dhulka hoostooda gala ee bunkerka loo yaqaano, kuwaasoo ay u muuqato Iiraan inay yihiin kuwa ay isku dayi doonaan reer galbeedka iyo Israel bayna ku burburiyaan goobaha nuclearka. Balse maanta waxaa dhacay tijaabooyin bambooyinka la xiriira oo la eegayo habka nidaamyada difaaca Iiraan ay ugu filan yihiin inay bambooyinka ka hortagaan si uga difaacaan goobaha dhulka hoostiisa ku yaala ee saldhigyada nukleerka. Iiraan ayaa warbaahinteeda waxa ay baahiyeen in lagu guuleystay tijaabadaas oo nidaamyada difaaca Iiraan ay ka hortageen dhammaan tijaabooyinka la sameeyey ee lagu eegayey heerka ay gaari karaan nooc kasta oo bambooyinku dhulka hoose ku qarxa ay saameyn ku yeelan karaan barnaamijka nucleerka iyo xarumaha nucleerka Iiraan ee dhulka hoostiisa ku yaala. Dalka Maraykankana wuxuu markii ugu horeysay cunaqabateyn uu kusoo rogay hogaamiyaha kooxda RSF ee dalka Suudaan, kuwaas oo la dagaalamaya ciidamada milatariga ee dalkaasi Suudaan. Hanti dhowrka guud ee Mareykanka ayaa cunaqabateyntan soo rogay, iyagoona cunaqabateyn rasmiya saaray Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha ciidanka taageerada degdega loo yaqaano ee dalka Suudaan oo loo soo gaabiyo RSF. Intaa waxaa dheer, waxaa hantidhowrka guud ee Mareykanku uu cunaqabateyn saaray toddoba shirkadood iyo hal shaqsi oo ka tirsan RSF. Tani waxay muujinaysaa cadaadiska ay la kulmayaan kooxdan, kuwaasoo hadda burbur xoog leh kala kulmaya dagaalka sokeeye ee ka soconaya dalka Suudaan. Milatariga dalkaas ayaana goobo kala duwan iyo burbur xoog laba gaarsiiyey kooxdan. Ciidanka dalka Ukraine waxay Talaadada maanta ku dhawaaqeen in ciidamadooda ay bilaabeen howlgallo cusub oo weerar ah oo ay ku qaadayaan goobaha ay ciidamada Ruushka kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Horaantii bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, Ukraine waxay la wareegtay gacan ku-haynta qeyb ka mid a gobolkaas, waxayna joogteynaysay fariisamada ay ku leedahay halkaas muddo 5 bilood ah kahor intaysan weerar cusub ku qaadin gobolka. Laakiin ma la bixin wax faahfaahin oo ku saabsan howlgalka iyo ujeedooyinka laga leeyahay weerarada hadda ciidamada Ukraine oo ku sugan gobolkaasi muddada 5ta bilood ah ay doonayaan inay ku beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Dalka Indonesia oo dalkay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan Ayaa si rasmi ah wuxuu ugu biiray isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS, iyadoo xubin buuxda hadda Indonesia ay ka noqonayso, iyadoo sidoo kalena ay horey xubno uga ahaayeen isbahaysigan dhaqaale ee la doonayo inuu la tartamo isbahaysiyada reer galbeedka, gaar ahaana kan loogu yeero G7. Isbahaysigan ayaa ku dhismay Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo South Africa. Dalalka kale ee ku biiray waxaa ka mid ah Masar, Etoobiya, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Brazil ayaa ku dhawaaqday go-aanka in Indonesia ay si rasmi ah ugu biirtay BRICS. Ugu dambeyntiina, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ukraine ayaa TV-ga laga leeyahay dalka Turkiga waxa uu ku eedeeyey faafreeb kadib markii uu meesha ka saaray waraysi uu bixiyey oo ku saabsanaa inuu diiday inuu qariyo fanaanad lagu soo bandhigayo aflagaado loo geysanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Alexis Jankor oo ah xubin ka tirsan garabka midnimada Yurub ee baarlamaanka Ukraine ayaa ku dhaliilay TV-ga TRT World ee kasoo baxa Turkiga, islamarkaana dowladda Turkiga ay maamusho, in TV-gu uu meesha ka saaray fanaanadiisa, islamarkaana uu qariyey wax kastoo ku saabsanaa fanaanada uu kusoo qoray dhaleeceyn ka dhan ah madaxweynaha Ruushka. Barnaamijkii ayaa intaasi noogu eeg. Hadduu Eebe intanu barnaamijyada xiga warbixino, falanqeyn iyo xaqiiqooyin kala duwan oo aad heli doontaan, islamarkaana maalin walbaad ka maqli doontaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inaad kusoo biirtaan kanaalkan si aad u heshaan dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka. Intiina qaybta ka aanaad like iyo share baad siisaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina. Sidaas iyo amaan Allah.